Maalintii Jimcihii markay soo baxday arrintaasi, qof kasta oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa jooga, qof walba wuu ka gilgishay, wuuna ka xumaaday. Ha ugu horeeyaan madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, oo isla markiiba galay la tashiyaal fara badan.
Maanta kale ma ku muuqataa marka laga hadlaayo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan la kala lahayn mucaarad iyo muxaafid, oo maanta kale loo baahan yahay yaa wadaniyo?
Shacabka maanta waxaa la gudboon in aysan ka daalin ilaa Yuhuud ay ka dhahdo maxay ahayd dowladda Soomaaliya waa hal dowlo, waa hal dad, waa hal dal, ilaa ay ka dhahdo inaysan ka bixin.
Waxaanu ka turjumaynay inaanu fikirkayaga ku hadlayn, aanu la qabin. Annaga waxaan halkan u taagannahay ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhulkuma kala go'i karo. Hadduu kala go'ayo, 30 iyo dhowr sano oon kala lulanay iyuu kala go'i lahaa ama la heli lahaa aqoonsi. Nin dan leh oo raba diintii Islaamka inuu tirtiro, walaalahay waxaan leeyahay ka yeelina.
Kulan ballaaran oo Muqdisho ku qabateen xildhibaanada ee kasoo jeeda ee gobollada waqooyi, gaar ahaan ee Awdal ee magaalada Boorama, bal kulankeena sida uu daarnaa ee fariimo gudbinaya maxaa ka mid ahaa?
Shacabka Soomaaliyeedna hadda waa arkayso gobolka Banaadir habeen madow in ay maxay ahayd ay taagnaayeen banaanada, waa arkaysa ay dhahayeen lambar 4 ay xirteen, waa arkaysa ay dhahaysay Soomaali ma kala go'i karto. Horta haddii uu dad kala go'i karo, dhulkaa kala go'i lahaa. Maadaama dhulkeena uu kala go'i karin, dadkeena ma kala go'i karaan.
Islaam baad tihiin, islaamnimaad ku dhalateen, dadka diinta ugu fiican iyo culimada ugu wanaagsan ee la dhegaysto ayaa ka soo jeeda halkaas. Waxaan leenahay aawo Sheekh Mustafe, Sheekh Darar halkuu tegey? Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jaarmuu hadlo? Culimadii may hadlaan? Diinta Islaamka maa laga hadlo? Walaalaheen maa runta loo sheego? Qabiilka iyo qarannimadu way kala badan, way kala fog tahay.
Martideenna barnaamijka Raadraac waxa ay kala yihiin xildhibaanad Caashe Koos Maxamuud Cumar iyo xildhibaanad Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen. Waxaan uga hadlaynaa doorka xildhibaanada golaha shacabka ee ku aadan kadhidhinta xadgudubkii Yahuudda ee midnimada dalkeenna. Sidee ayay tahay in maanta oo kale loo wada ilaaliyo midnimada dalka? Raadraac kala soco SNTV caawa 8-da fiidnimo.